Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kolley inagu dheeraan maayo maanta oo waqti baaban u hayn, saa aad arkaysiin. Kolley imikadanba shaqaan ku jiraa. Kolley waxa maskaxdaada maaragtay ka bixi waaya, kugu dhex duura, inaad ka hadashid mooyo, oo dee inta fikradaada ama maskaxiyan intaad dee adugu aad isleedahay aad ka tirahdid mooyaane, way kugu soo noqnoqotaa uun. Marka in yaroo aan break leeyahay, 10 minute keliyata ayaan doonaya inaan ka faa'iidaysto. Haddaan wakti hayna, maaragtay, markaan chance u helno ayaan soo galaynaa. Maxaygeed waxaan wax annaga naga go'an weeyaan. Waxaan dee kolley rajaynaynaa dhammaan inta maaragtay mucaaridin maahine, activistyadana maaragtay amba dadka badida ee hadlo oo dhanba, taliskan Khadre ninkeeda uu mas'uulka uu ka yahay ka soo wada horjeedaba, baartigii doonaan ha sheegtaan iyo baartigii doonaanba ha aaminsanaadaane, waxaan rajaynaynaa kolley inay ka wada go'an tahay. Marka yaanan hadal nigu daaline, waxaan maantaan damacsanahay inaan ka hadlo ayaan toos u gari doonaa. Waan arkayaa dad badan oo isoo salaamaya. Aad iyo aad baan nii wada salaamaya dhammaan, rag iyo dumar, inta dalka joogta iyo inta dibadda joogtaba. Aad iyo aad baan nii soo wada salaamaya, intiina daawanaysa iyo inta daawan doontaba. Marka waxa weeye, maanta waxa aan doonayay inaan 10-ka midhin aan haysto aan bes mucaarid ka hadlo. Ujeeddadayduna maaha cay iyo wax kale iyo aflagaado kale iyo wax kale maaha. Ee waxa weeye, waxa aan rabno ean wada sugayno ee la wada naawilaya, maaragtay, loo baahan yahay, waa la isla wada gartay. Activist un maahayna, mucaarid, société civile, qof walba, dadka reer Jabuuti oo dhan dhammaan way isla wada garteenoo waxaa la xilliga maaragtay sheekadii la soo gaabiyey, waxaa lagu soo gaabiyey midnimo. Marka midnimadan la sheegayo, uu madax walbii sheego, uu nin waloo mucaarida amba activisti amba qof dumaraba ahaatee, uu qof walba uu sheegayo, waxaa maanta aan isweydiinaya waxa looga dhabayn laayahay. Waxaan nacam excuse anu maqlaa, ma garanaysaa, waar dee tii hore isku tagtay baan ku baaba'nay oo aan maaragtay wax ku seegnay oo dad badan ay u xidhmeenay, dadna u dhinteen, Allah yarxamu raaximiin, oo dhaca dhibaato badan dadku ay ka soo gaadhay. Waa marka aan leeyahay waa iyosanta wayaan waxa ka hadlayo. Marka tii oo kaleeta ku noqon kari mayna, inaga badaa baa la leeyahay. War waxaasi waa sheeko weeyaan, waa marmarsiiyo weeyaan. Mid baan anuse aaminsanahay: qofkuu doona ahaada amba madaxuu doona ahaamba baartigee doontaba ahaato, haddii aan la aaminsanayn ina ma aragtay Ismaaciil 2021-ka Khadre ninkeeda in loogu shubo oo loogu celiyo oo loo daayo boosta, qasab waa muqadas weeyaan. Nin walba intuu tiisa intuu ka tago, eegooga iyo maaragtay isbuuninta iyo maaragtay anaa maaragtay ugu da'weyn iyo anaa ugu da'yar iyo anaa aabbaheeda inta laga wada imaado, qasab bay shicibka reer Jabuuti ay ku tahay in laga midoobo Ismaaciil Cumar Geelle iyo xulifo. Waa haddii xaqiiqda laga hadla weeyaan oo la weeraysan. Marka wax kaleeta aanu melihiye, waxaan leeyahay gaar ahaan weliba maanta waxaan toos u abbaarayaa madaxda baartiyada mucaaridka, da'da ay doonaan ha ahaadaan. Waa Daahir Axmed Faarax, Doctor Daahir Axmed Faarax, Cabdiraxmaan Teix, maxaa la yidhahdaa, Qandhacami. Mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee dadku ay u baahan yihiin inay gacmaha isqabsadaan waa idinka weeyaan. Xaqiiqda haddii laga hadlo, ee ninba meel baan ka tumanay socon mayso, idinkana nii socon mayso, annakana isbeddelka aan rajaynayna aan rabnay nin walba niyadda ku hayo heli mayno. Marka idinkaa mucaaridka ka aabba'a, taa layskuma haysto, qof maaragtay wax kale odhanayina ma jiro. Idinkaa maanta mucaaridka u wada aabba'a, u wada madaxa, mas-uuliyiintii mutacalimiinta ahaydeen sugaynay inayna hor maraan waa idinka weeyaan. Marka I don't know, 7 bilood iyo qadaadiic baa ka hadhay Abriil, maalinta uu Ismaaciil Cumar Geelle Khadre ninkeeda uu ku shubanayay. Haddana 7 bilood, sanadkan 12-kii bilood oo ugu dambeeyey saasaan wada fiirinayn. War maxaa soo socda? Maxaa la samaynayaa? Maxay goorma isku imanayaan? Yaa la daba joogsani? Waa waxa weeyaan su'aalahay dadku isweydiinayaan inaad ininku aad jawaabaheegii haysiin iyo aad niliiga fadhiyaa. Walaa ARD xakum, walaa MRD xakum, walaa Model xakum, walaa maxaa la yidhahdaa Reed xakun. Idinku haddaanad isku tegi karayn, waxa weeyaan bifadlakum, annakoo weliba maaragtay ni sharfinayna, inaad dhallinyarta dhulka u bannaysiin baa loo baahan yahay, xaqooga ha doontaane. Waa xaqiiq weeyaan. Idinka iyaa maaragtay niliiga fadhiyaa inaad gacmaha isqabsatiin ood weji mida, madax koondiidaa mida, qof mida oo saa reer Jabuuti oo dhan, reerkay doonaan ahaadaan, kuleerkay doonaan ha yeeshaan, ay wada daba joogsadaan, ay yidhahdaan maantaan mucaarid. Se haddii niliga waayataa, De Ismaaciil waxaa ka cabsiinayaaba iska yar inuu 2021-ka sii xaydxaytuu sii diyaarsaday dharkiisii iyo xafladdiisii iyo kuwa heesi doona waa uu ku joogaa baan leeyahay. Haddaad tiina karayn, dhallinyarta dhaha, waryaada, war wixiina goosta dhaha oo jiheeya oo dadka wax saxa u tusa oo dariiq maaragtay ay mari karaan u tilmaama. See nigamana hor dhaqaaqayno oo annagaa madax ahaanayna weligeenba oo ku faanayna annagaa 30 sano soo halgamaynay, haddana aan Ismaaciil ana soo hor joogsan karayn oo teeraanka ugu tegi karayn, idinkana nii bannaynayn boosta. Taa tu soconaysa maaha, tu nin laga yeelayana maaha. 7 bilood baa nii hadhay. 7-daa bilood weliba ka hor ugu yaraan maaragtay 4 bilood, 5 bilood ka hor waxaana liigu imaado oo hal la arko dhallinyartani maanta meel ay u dhaqaaqday garan laadahay. Hadday soo baxaan wax hor joogoo raacay laadahay. Madax keliyaata lagama dhex arkayo, walaa TX, walaa Kamodel, walaa MRD, walaa maxaa la dhahdaa Qandacami midkoodna. Afar dhallinyaraa soo baxaysa iyo hablo yaa soo baxaya, rash baa lala hormarayaa, way kala yaacayaan. Kullu fitna cinda geela weyn. Maxaa laga eegay Khadra ninkeeda? Annakiibaa kala yaacsan, annakiibaa kala naalna oo reerreer u kala naalna iyo kuleerra u kala naalna. Mucaaradka la sheegaya waxa weeyaan inuu dadka iska gado. Carab, Soomaali, Canfar, saddexdaba inaad iska gadiin baa la rabaa oo dadka aad soo wada xeraysiin baa la rabaa. Maxaygeed Ismaaciil Cumar Geelle iskama gada, waxbaa u iibsadaa dhammaantood. Xooggii buu hayaa, lacagtii buu hayaa, teeraankiina isaga iskale. Midkiinna ma aragtay 43-kaa sanno dalku jiro Palais du Peuple-ka kooxda Khadre ninkeedu sanad walba xafaday ku qabsataa, is arag bay ku qabsataa. Koox mucaarid oo keliyaatoo tan iyo calankii Palais du Peuple-ka waa guriga ummadda la leeyahay ee ummadda reer Jabuuti. Bal fadhiisatay ma la arki? Waa maya weeyaan. Marka ayaanan been isku sheegin, annagana wakhtigeega hanaga ridina. Dhalinyar baan nahay maanta, annagaa waxayga u soo jeedna. Haddii aadna hoggaamin karaysiin ood gacmaha isqabsanaysiin oon midnimo inniga aniga arkayno, annaku cadkayga waan goosanaynaa. Se idinku waxa weeyaan fadhiga ka kaca bifadlakum, aabbayaal, adeerayaal, mas-uuliyiinteediina waa tihiin, madaxaygiina waa tihiin, idinkaana niliga fadhiyaa ma aragtay go'aan. 7-da bilood annaga khasaarina, annaga 21-ka inuu Khadra ninkeegu dhaafna annagu ma rabno macal xukuumaddiisu. Marka waxa weeye nebiga intaad ku sallidiin eed isfiirisiin, nin walowba ka kaalay eegoogaaga gaarkaa, waxaa kaleetee gaarka ee maskaxda iyo wadnaha niigu jira ka kaalaya, isku kaalaya, annagana na mideeya, ininkuna ismideeya. Dalkan waxaa lagu xoraynaya afkiina aad ka tidhaahdiin maalin walba ood khudbadaynaysiin midnimo. Midnimo haddayna idinka dhexdiinna ayna ka jirin, afartiinna odaya mas-uulka ka ah mucaaridka, midnimada kaleeto imanaysi maxay tahay? Matu kaleeto oo email ku soo dhacaysa? Marka annagu shakhsiyan antaasaan leeyahay, kumaan kun kaleeto oo dhalinyaroo reer Jabuuti oo taa ila aamusanna way jiraan. Cilmigii, xirfaddii, aqoontii, saddexdaba waad leedihiin ee maanta niliga baahan yahay hor dhaqaaqa, maanta niliga baahan yahay. Haddii kale saan horeyba u soo idhi, meesha u banneeyo, af cad ku dhaha dhalinyarta, war wixii xaqiina goosta. Dhalinyartu way doonan wuxuuga. Aad iyo aad baan nii soo salaamayaa. Insha Allah kolley waa dib baan uga hadli doonaa, haddana waqti badan ma hayo, shaqadaan ku noqonayaa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.